Laakiin waxaa laga yaaba taladii inay dhalinyaronimadu dhaafiso. Berri markay gaboobaan taladii bay hayaan, laakiin tabartii ma hayaan. Qofkii marka labadii isugu iman maayaan. In marka laga faa'iidaysto dhalinyaronimada. Tan ugu dambaysa shanta waxa weeye waqinaaka qabla faqri. Inta aad xoolo haysato oo aadan faqiirin ka faa'iidayso. Nin culimadeenna ka mid ah baa wuxuu yidhi laba nin oo odayaal oo reerka naga ah baa zakada bixiya lagu kari waayey. Xoolihii baa marka mid ka mida ka dhammaaday, saa xanuun baa ku dhacay. Xanuunadan xunxun ee hadda faafo, kansarka, xanuunkaasaa ku dhacay. Geelii uu zakada ka bixin waayeyna waa dhammaaday, nag waxbaa lagama hayo. Isagiina waxaa la yidhi waxba lagaama qaban karee, gurigaaga geeri ku sug. Ka warrama qofka in intee in la eg buu walbahaari ba idinla tahay. Wixii zake ahayd waa ku maqanta oo weligii uu bixin la'aa. Uma tahay waxyaalahan ku imtixaananahay bay ka mid tahay geela zakadiisa inaanan bixinin. Intuu ariga joogo waxbaan bixbixinayn, laakiin markuu geel gaaro mina heblaad baa la soo xidhi karaa buu dhihi. Mid kale uu ii sheegay oo kaabuu xanuunsaday, kii kale wuxuu yidhi geeliisa 100 uu dhan yahay, ilaa hadda sakadii ma bixiyo, welina wuu ordayaa. Ka warrama dadkaasoo kalea inoo jooge. Marka qofku inta uu xoolaha haysto waa inuu xajki tagaa, sadaqaad la baxaa, zakada bixiyaa, masaajidda wax ku darsadaa, sadaqaad qaraabada xidhiidhiyaa, dugsiyada qur-aanka wax ka dhisaa, wahaakada. Waa inuu xoolihiisa ka faa'iidaysta oo dhinaca khayr. Berriba way dhammaanay. Xoolaha waxay yidhahdeen Soomaalidu waa wasakoo, wasakda marna way ku fuuli, marna waa la iska dhaqaabay dheh. Marka xoolaha marna waa lahayn gacantaadii ku jira, marna way ka bixi, ma la caydhoobi. Imisaa caydhowdeed innaga hadda reeraheenna, imisaa caydhowde? Waa badan yihin. Intaadan caydhoobin ka faa'iidayso. Xadiid kale Imaamu Tirmidi uu warinayo, Sheekh Alalbani uu leeyahy waa saxiix. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay qofka maalinta qiyaamada in Ilaahay la hor istaajin, afar su-aalood baana la weydiin, ilaa uu ka jawaabo meesha ka dhaqaaqi maayo. Afarta su-aalood laba ka mida cimriga ku saabsan yahay. Can cumrihi fiima afnaah. War cimrigii 60-ka, 70-ka, 80-ka maxaad ku dhammaysay? Ilaahay oo 20-kii hore horta banooni baan ku ciyaaray, ko 20-kii dhaxana gabar guurso, guri dhiso, xagabo orod, shaqo fiican raadi, halkaasaan ku dhameeyey. Haye, 20-kii dambe ee 60-ka ahaan ahaa anaa xanuuna ka bixi waaye. Ilaahay intaa waa iska bukaan socod baan intaano meelaha sariir iyo xagga iyo so sidaa maa sidaa u badannahay, ilaa man raxim Allah. Eega 20 jirkeenna dhalinyarada haddaad tidhaahda 20-ka maxaad ku bixisay, waxaan kubad ka ahaynoo kuu sheegi ma jiro. Kubad waan ciyaaray buu ku dhihi, dugsi qur-aan waan soo dhigtay, xoogaa iskuula waan soo dhigtay. Xagga cibaadaadka iyo diinta iyo cilmiga iyo shareecada iyo masaajidda haddaad weydiiso wax badan kama hayo. Wuxuu ku leey niyo wallaahi xoogaa waa intaas, waa gaabis. Dhalinyarada waxaan weydiiyaa Jaamacadda Islaamiga fi Jigjiga, Aljaamica Alislaamiya fi Jigjiga macallin ka ahay, ardaydaydii qayb badan baa inala joogta, xafidahum allahu jamiican. Marka waan weydiiyaa su-aalaha. Su-aalahaan weydiiya waxaa ka mid ah, waxaan ku idhi meeqaad jirtaa? 20 iyo dhowr sano. Qof ma jiraa 20-kiina arday ama 30-kiina arday hal salaad oo qalla ah aan lagu lahayn midinku jiraa? Weligii salaad qalla aan lagu yeelan? Rag badan oo geela soo raaca iyagu waxay goran sheekh geel jiraaba soo marnay, ma anagaaba tukan jirnay, Ilaahay dib buu naga hanuuniyey, salaado badan baa nalagu leeyahay ku dhihi. Nin marka eega masaajidkeena intaad fadhida haddii la yidhahdo nin weligii ayna hal salaada ka tegin intuu qaan gaaray, ma la heli? Hal salaad ah qof ayna ka tegin ilaa maalintuu uu qaan gaaray ma la heli, sheekh? Waaya, way adag tahay si loo hela, ilaa man raxima Allah, ilaa man raxima Allah. Qofkaas oo kale awliyaa ma ka dhigi lahayn ba haddaan heli lahayn hadda. Ya koofiyadda awliyadaan u xidhanay weli way bannaan tahay, koofiyadaha kale waa la qaatay, koofiyadda awliyada way bannaan tahay, ninkaasi awliyaan ka dhigi lahayn. Dayib, marka taa waxay imani qofka cimriga wuxuu ku dhameeyey waa la weydiin.
Waxaa kaloo la weydiinayaa wa can shabaabihi fiima ablaah, dhalinyaronimadiisii wuxuu ku gabowsiiyeyna waa la weydiin. Dhalinyaro Ilaahay soo mariyey 15 ilaa iyo 25 ama 30ba, maxaad ku dhammaysay? Maxaad ku dhammaysay? Adduunka waxaa la yaabaa saddex labaatanaad. 20ka hore qofka waxay kaga dhammaataa dhalinyaronimo, 20ka dhexena tacab adduun bay kaga dhammaataa. Soo adduunyoon u tabcayo, caruur u dhalayo, u korinayo, u dig iyo demlayo kaga dhammaan. 20ka u dambeeyana gabow iyo xanuun bay kaga dhammaanba. Intaas dhexdeeda marka waxaa la rabaa inaad khayraadka u degdegto ood ka faa'iidayso. Waxaa kaloo qofka la weydiinaya wa can cilmihi maada camila bihi. Cilmiga aad baratay maxaad kaga dhaqantay? Cilmigu ma aha midka intii masaajidka un la fadhiistay tafsiirka iyo xadiidka culimmada laga dhegeystay, kaa keliya maaha. Masaladii cilmi ahayd wadaad ka maqashayba waa cilmi aad baratay, inaad ku camal fashaa lagaa raba. Aakhare waa lagu weydiin. Masale kasta oo cilmi dhagooda ood wadaad ka maqashay, ama TV ha ka hadlo, ama idaacad ha ka soo gale, ama mobilkaaga ha ka soo gale, masaladii cilmiga ood wadaad ka dhegaysatay camalfalkeeda waa lagaa raba, aakharana waa lagu weydiin. Su-aasha afraad waa su-aal dhebel ah, laba dhinac bay ka koobantay. Wa can maalihi baa qofka la weydiinay, xoolihiis, min ayna iktasaba wa fiima anfaqo. Xoolaha xaguu ka keenay, xaguuse ku bixiye waa la weydiin. Waa laba su-aalood isdabaya. Xaggeed ka keentay, ka kasabtay? Baabuur jaadi haddaad ka keentay ka war, jaad baan ka shaqeeyey, ya sigaar baan gedi jiray, tubaakadaan gedi jiray, khamrada marmar hadday soo martay ma cafin jirin, iyadana waan gedi jiray. Waxa un nijaas iyo xaaraama haddaad dabada ka daldasho, ama aad reeraheenna waxaa lagu xamtaa waagi hore inay aad xoolaha isaga dhici jireen, haddaad tiraahdo geelaan dhici jiray ka waran, oo waxaan geelaan soo dhacay baan ka kasbay, halkaasi ka soo jeeda, waxaadoo dhan xaaraan bay noqonta. Hore bay Soomaalidu tiri, hashu hadday booli tahay miyay nirig xalaala dhalaysaa? Waa maya, soo ma? Khalaas, waxaadoo dhan xaaraan bay noqon. Habeen dhaweyd baa lay weydiinayay su-aasha. Niman baa shirka ahaayo jaadkay ka wada ganacsan jireen, xoolo badan bay ka shaqaysteen, guryahay ka dhisteenoo markii dambena wixii xoolihiiba ka dhammaadeen, guri baa malaha usoo haray. Gurigii bay yidhaahdeen aan gadanno, nin gurigan dee jaadkiibuu ka soo jeedaay, haddaan gadanno lacagtiisa bal culimada aan weydiino. Dee guriga jaadka ka soo jeeda lacagtiisu waa xaaraam, marka lacagtii xaaraan bay noqoni. Xagee lagu bixini? Masaalixda caamka ee muslimiinta lagu bixin. Wadooyinka marka la dhisaya maarata yaa lagu bixin, iyo isbitaallada iyo wadooyinka iyo ceelasha iyo biyo dhaaminta dadka maaragtay reer miyiga markay biyolaanta ku dhacda iyo masaalixda caamkaa lagu bixin. Laakiin masaajidana la gelin maayo, sadaqa toos oo dad masaakiina la siiyana noqon mayso. Xoolahaas xaaraamta ah waa in masaalixda guud wax un dadkaasoo dhan anfacayo dhulkaa gelaya in la geliyo wey. Xoolaha marka xageed ka keentay waa su-aal, xageed ku bixisayna waa su-aal labaad. Iska ilaali meeshaad ku bixinayso. In adeerkay baan ku qayilsiiyey, aakhara kaa socon mayso. Ya xaaraan baan ku bixiyey lagaa yeeli maayo. Waa inaad iska ilaalisaa meeshaad xoolaha ku bixinayso. Xadiid kale nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, waalcaajizu man itabaca nafsahu hawaaha watamana cala allahi alamayn. Qofka caaqilka ah waa qofka naftiisa xisaabiya. Eega 12 saaco maalina inoo dhammaaday, habeen baan galnay soo ma? 12kii saaca maanta maxaad qabatay naftaada? Bal caawa bacda alcishaa qalin iyo buug intaad u qaadato naftaada 12kii saac waxay qabatay xisaabi. Waxaa laga yaabaa waxyaalo dunuuba inay kuu soo baxaan ood ka toobad keento ood Ilaahay oga noqoto subxana wa tacaala. Man daana nafsahu, qofka naftiisa xisaabiya, wa camila limaa bacda almowt, geeri waxa ka dambeeyana u shaqaysta, qofkaasaa caaqila buu yihi nabigu sal alla alay wasalam. Caajiska marka doqonka aan laga doqonsanayn, ereyga doqon magacyo badan buu ragga ku leeyahay. Haddii la yidhahdo tiriya, wax fara badan buu noqoni. Eega idinku misaad xasuusantiin, hebel waa doqon, aye kaana waa nacas, ka reer koonfurka waxay ku dhahay waa dabaal, ya amar dowla mutaac samay, ninkii diida Dabaal oo kale, sooma? Kadibna xoolihii baa lagu wada dari. Waa dibi baa la dhiga, waa orgiyo kan maarata lax wey, wax allaa wuxuu kale ogyahay ma jiro. Waa bahal caalo ah, fara badan, magacyo fara badan oo doqonaa jira. Kaa doqonka ah marka ee dhaadhaanka ah ee diiflaha ah waxa weeye waa man itabaca nafsahu hawaaha, qofka naftiisa hawadeeda iska raaca. Naftii unbaa iska wadata, way hogaansanaysa, naftii buu iska daba socda. Naftuna waa ammaara bisuu waay, sooma? Ina nafsa la ammaaratun bisuu. Naftu xumaan bay dadka fari. Qofka naftiisa ay hogaansato kaasaa adduunka ugu doqonsan, ka ugu doqonsan kaa wey. Watamanaa cala Allahi alamaani, ilaahayna wuxuu ka doonayaa inuu meel fiican geeyo. Ila aniga Ilaahay cadaabi maayo. Haye, naftiisiina wuu iska raacayba. Waxay cun dhahdu iska cuni, waxay dhac dhahdu dhici, wuxuu kharibi kale wuu kharibi, meeshuu doonu mari, naftiisu u hoggaansan yahay. Hadhowna wuxuu leeyahay anugu meel fiican baan tegaya, meel fiican. Kaasaa dadka ugu doqonsan. Qofka caaqilkana waa qofka naftiisa xisaabiya, aakharana u shaqaysta wey. Waxyaalaha loo degdegaya waxaa ka mid ah xataa hadday qiyaamadii dhacayso oo qofku uu geed gacanta ku hayo, nabigu ha tallaala buu yihi geedka sala allahu calayh wasalam: idaa qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila fain istadaaca an laa taquuma xataa yagrisaha falyafcal. Haddii ay qiyaamadii dhacdo oo qofku uu geed gacanta ku hayo, hadduu awoodi karo inuu dhulka geliyo, ha geliyo. Tacabka iyo wax soo saarka iyo shaqada iyo degdega iyo khayrka, geedka waxaa laga yaabaa intuu soo baxo midho dhali, ummadi ka faa'iidaysato, ajir aad ka hesho. Waddo wanaagsan buu yihi nabigu sal lla alay waslam qofkii jiday, man sana sunnata fi lislaami xasana facumila biha bacdahu kana lahu ajruha. Waddo wanaagsan qofkii dadka u jeexa oo lagaga daydo, intaa ku dayatoodna ajirkood ajrigeedii buu helaya. Wabilcagsi, qofkii waddo xun jideeyo oo la raacana, inta raacday dembigoodii baa dusha laga saari, iyagana waxba laga dhimi maayo, isna waa la saari. Marka weligaa wax xun oo lagaaga daydo adduunkaa kaga tegin. Dadka aan isleeyahay dhibaato badan bay u keenaysaa waxaa ka mid ah dadka ka taga adduunka kaga taga waxaan loo yaqaano albunnada heesaha. Nin baa wuxuu yahay abwaan, heesuu samayn, qabyaalad iyo qurin iyo balaaye iyo waxaan jirin ah, muusig baa la sii saaray, wixii baa la qaadi, heestii dembigeedii oo dhan isagay ku soo ururi. Kadibna 100 heesood buu samayn, adduunka oo dhan bay kala geli. Heesihii oo adduunka ku wada yaacsanoo wada duuban buu isagii dhiman. Mar kastoo heestaa la qaado oo lagu dembaabo, isagana dembigii wuu u socdaa. Walidaalika rag badan markay toobad keenaan waxay yidhaahdaan: war iga soo ururiya wixii cajalada aan duubay, yaan aakhara laygu ururina, waxa ii soconin. Ragna waxay ka tegayaan tafsiir iyo xadiid duuban iyo fiqi iyo caqiide iyo siiro iyo carabi duuban bay ka tegi. Sheekh Cumar Faaruuq oo deegaankeenna oo reeqalaafa aha, meelo badanna deegaankeenna wax ku soo bartay, tafsiir buu duubuu ka tegey. Tafsiirkiisa ilaa yowmina haada waa la dhegeysanay. Shariif Cabdinuur raximahullah isagana, Sheekh Cumar Faaruuqna raximahullah isagana xadiidkii nabiga oo dhan buu duubay, ummahaatu sita kutubta loo yaqaan iyo waxaasoo mukhtasaraada wuu duubay, wuu ka tegey. Ninna sidaasuu oga tegayaa diin intuu duubo ba markuu dhinta la nacfisan, cilman yuntafacu bihi buu ka tegey. Ninna wuxuu ka tegey heeso iyo qabyaalad iyo balaayo iyo waxaa dadka aan ayna mahadinayn buu intuu duubuu ka tegey. Waddo xun buu jidayn, ninna waddo wanaagsan buu jidayn. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi: baadiruu bilacmaali sabca, war acmaasha toddoba kala degdega. Hal tantadiruuna ilaa faqran munsiyan, war miyaad sugaysaan ilaa faqri wax idin halmaansiiyo mooyeen? Qofku hadduu faqiira maad horteen, xataa marba hadduu qofku gaajoodo, nin gaajaysan gob ma ah, nin gaajaysan gob ma ah. Diintiisuu gadan, cirdigiisuu gadan, shakhsiyadiisuu gadan, wixii ka hor imaaduu iibsan, caruurtiisa hadduu iibsan karo wuu iibsan, ilaa waa gaajaysan yahay. Nin gaajaysan gob ma. Marka inta uusan idin helin faqri khayrka idin halmaansiiya, khayrka u degdega. Aw ghinan mudqiya, ama hodannimo aad ku kibirtaan. Nin baa markii xoolaha loo badiyo wuu badraami, tumashuu bilaabi, Diyaarad raac, xagga teg, xagga soo deg, xagga u deg, adduunka o dhan waan soo maray buu ku dhihi. Wixii hoteello ku yaallay, wixii maaragtay anji joogtayna waan soo wada maray, cagtaan soo mariyey buu ku dhihi. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maxaa keenay? Xoolihiisii baa kibirkaa balaayada u keenay. Laa ilaaha ila Allah. Aw maradan mufsida, ama xanuun intuusan qofka u imaanin fasaadiya. Aw haraman, ama gabow mufnidan, gabow maaragtay qofkii tagsiiya, waxba uusan qabsan karin. Aw mowtan mujhizan, ama geeri qofkii qabri u diyaariso oo xaraysaba. Aw dajaal fa sharu ghaa'ibin yuntadar, ama dajaal inuu idiin imaado. Dajaal fitnadiisu waa cariid wey, aad bay u ballaarantay fitnada dajaal. Ilaahay subxana wa taala haynaga badbaadiya. Waa ka marka aynu tukanno atxiyaadka dhammayno uu nabigu yuri sala allah alay slam: afar Ilaahay ka magan gala. Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabr, allahuma ini acuudu bika min cadaabi jahannam wamin cadaabi alqabr wamin fitnati almaxyaa walmamaat wamin fitnati almasiixi dajaal. Suurat lkahfi 10-ka aayadooda u horeeyana inaad xafidaa lagaa rabaa si uu Ilaahay kaaga badbaadiyo fitnatu dajaal. Marka wax la sugo kan ugu shar badan weeye kaa, mise saacaddii baad sugaysaan? Wa saacatu adha wa amar, iyadaaba ka wareer badan oo ka dhib badan oo ka kharaar. Saacadda qiyaamada aad bay u hawl badan tahay. Xadiid kale nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Xadiidka Imaamu Dabaraani baa wariyey fi lmucjam alawsat, Sheekh Lalbanina xasan buu ka dhigaya. Wuxuu leeyahay nabigu sala allah alay slam, dadka waxaa ugu Ilaahay ugu jecel yahay, axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Ilahay wuxuu ugu jecel yahay kan ugu nacfiga badan, waxtarka badan. Oo yuu anfacaya? Dadkuu anfacaya. Wa axabu alacmaali ila Allahi, camalna Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, kuwo badan buu Ilaahay jecel yahay, suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, farax aad geliso qof muslima. Waa acmaashu Ilaahay ugu jecel yahay, qof muslima inaad ka farxiso. Nacam, markaan usoo noqono axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, waxaan rabaa qof kastoo muxaadarada fadhiyo daqiiqad inuu bal naftiisa dib ugu foofo oo yidhaahdo: warniyow, maxaad dadka ku anfici kartaa oo aad ku noqotaa axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas? Anigaa iska bilaabay. Anigu macallin baan ahay, cimrigayga macalinimaa kusoo qaatay, eegadana macallin baan ahay. Jaamica Alislaamiya fi Jigjiga, jaamacad cusub oo doogaankeenna laga furay, Jigjiga laga furay, oo islaami ah oo shareecadii dhigaysaan macallin ka ah. Weliba jaamacado kale anoo ka shaqeeya baan doortay inaan tan maaragtay aan ka shaqeeyo oo aan u soo safray oon iyada aan u imid inaan maaragtay macallin ka noqdo. Macallinnimadaasa waxaan ka dhex arkay inaan dadka ku anfici karo, leanna waxaa naftayda waxaan ku tuhmay inay macallinnimada ku fiican tahay. Kadibna macallinnimadii baan go'aansaday inaan dadka ku anfaco, inaan ummadda waxbaro, dhalinyaro aniga ibedesho, culimo oo soo saaro. Halkaasaan anugu aan ka galay. Adigu maxaad dadka ku anfacaysaa? Ninka injineerka waxaa la rabaa inuu dadka ku anfaco injineernimadiisa. Computer science-ka ninka bartay waxaa la rabaa inuu combyuutarka diinta ugu adeego. Eega wiilkan muxaadarada duubay, dee waaqaa baashi stuudiyihiisii iyo qalabkiisii buu diintii ugu khidmaynaya, ugu adeegaya, uu ku anfacaya. Berri buu muxaadarada soo dayni, ummaddii baa ka faa'iidaysani. Tafsiirkii buu duubayey Sheekh Cabdinaasir, Ilaahi subxana wa taala ha inoo caafiyo, buu intaasoo jeer duubay. Wahaakada qof walba waxaa la rabaa bulshada inuu meel ka anfaco. Qof bilaa nacfi ana Ilaahayba ma abuurin, laakiin nacfigaaga adiga ha isku koobin, dadka anfac, waxtar ummadda, ummadda waxtar, dadku waxtar bay kaaga baahan. Laakiin dad tiraa carruurtayda iyo reerkayga gurigayga maba dheeri, laa, sax maa arrintaa, waad dheerta. Dadka waxtar, xooggaaga wax ka bixi, cilmigaaga wax ka bixi, waktigaaga wax ka bixi, diinta iyo dadka wax gasho, dadka anfac. Khayru nnaasi aad noqotid, axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Haddii adiga hadda caawa su-aashaa lagu weydiiyo oo Ilaahay uu ku weydiiyo, ku dhaho: ummadda muslimiinta maxaa tartay, maxaad muslimiinta ku kordhisay, maxaad odhanaysaa? Muadinka wuxuu dhahay: ilaah, anigu salaada un baan ugu yeeri jiray, salaada u kaalaya un baan ku hayn jiray, uu dhihi isagu halkaasuu ka bixi moogta.
Macallimiintii qur-aanka iyo macallimiintii kale way joogaan. Waxay allah ilaah, anagu macallimiin baana dadkaan diinta baraynay. Haye, ragga kale maxay dhihi doonaan? Wixii dhehelaayeen iyagaa la rabaa inay diyaarsadaan. Oo sheekh de haddaan carruurtii iyo reerkii iyo qolada haddaan anfacnay, miyaanan dadkii muslimiinta anficin? La, kuwaa maa kuwa la anfac, kuwaa inaad koriso waajib wey adiga ku saaray. Midaan waajib ahayn baa la rabaa oo ixsaan ah oo dadka aad ku anfacdo, kaasaa la rabaa. Midaan waajib kugu ahayn baa la rabaa inaad dadka ku anfacdo. Dhowr mithaal baan kusoo koobi insha Allahu tacaala, cishahan kadibna iska tukanaynaa. Saxaabadu siday ugu degdegahayeen khayrka, ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Nabiga ayaa subax subaxyada ka mid ah wuxuu weydiiyey: yaa idinka mida saaka oo waa beriistay isagoo sooman? Xadiidka xadiid macruuf. Abubakar baa: yaa rasuulallah, anigaa sooman. Markaasuu haddana weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa janaaso raacay saaka? Anaa raacay buui. Yaa qof miskiina wax siiyey? Anaa wax siiyey buui. Yaa booqday mid xanuunsanaa? Anaa soo booqday buui. Waa salaaddii subax ka war, salaadii subax intaa la tukanin bu intaa isu soo maray. Allahu akbar. Haddii kadibna nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: intaa afartaa qof isuguma imaadaan ilaa dakhala janna buu nabig, dakhala aljanna. Abubakar ma ogtahay wuxuu ummaddan ugu fadli batay wax caadi a ma ahayn. Qof kasta oon islaamnimada ugu yeedho lahu kabwa buu nabigu yidhi, xoogaa yar buu hakan jiray buui, xoogaa yar buu gag dhihi jiray, ilaa Abubakar mooye. Mar allaala markaan Abubakar islaamka ugu yeedhay, horay buu iga rumeeyey buu yidhi isagu. Saasuu ummaddu ugu fadli batay. Walidaalika waa ka nabiga le ummaddaydoo dhan haddii iimaankeeda kafad la saaro, Abubakar iimaankiisana kafad la saaro, la rajaxa iimaanu Abubakar buu yihi nabigu sal alay wasalam. Allahu akbar. Adiga waxaad moodaysaa inaad iimaan weyn haysato, ummadoo dhan isku dar, maca saxaabadeeda nabiga ka reeb, marka la saaro kafad Abubakar baa ka xoog badanba dadkaasa adduunka ku noolaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalama markii uu ghaswatu Tabuuk aaday, xilli abaar oo kulul oo aan sahay badan lahayn bay ahayd. Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaah wuxuu keenay 70 riti iyo wixii saaraa oo ciidankaa lagu diyaar garaynay, radia allahu canhu wa ardaah. Markaasaa haddana rag kaloo fara badan oo jihaadka aadaya oo aan sahay haysanin baa soo baxay, kuwiina isagiibaa haddana diyaariyey. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam u duceey: allahuma ardi can Cuthmaan fainii canhu raadin. Ilaahay oo raalli baan ka ahay Cuthmaane, ilahu adigana raalli ka noqo, radia allahu canhu wa ardaa. Min baabi waxaan u sheegayaa siyara ama min baabi Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu, magaalada Madiina ilaa yowmina hada aan taagannahay waxaa ka shaqeeya awqaaftiisi, beerihiisii uu ka tegey, lacagtii ka soo baxday baa dabaqya lagu dhisay, dabaqyadii baa la sii kireeyey, dhaqaalo kalaa ka soo baxay, markaasa haddana masaakiin iyo dabaqyo kale lagu sii dhisay. Markaasa waxaad arkaysaa Funduq Cuthmaan ibnu Cafaan, waa hoteel dhan oo intaasoo dabaqa ah, intaasoo biyaano ah oo Cuthmaan ibnu Cafaan uu iska leeyahay. Goormuu dhintay Cuthmaan ibnu Cafaan? Ma dhoweyn. Ilaa yowmina haadana wuu socdaa ajrigiisa, awqaaftiisii baa shaqaynaysa, waxaa shaqaynay xoolihiisii baa shaqaynay. Innaga ma garanaysaa nin 50 sano ama 20 sano aasan oo xoolihiisii wax ka harsan yihiin inuu masaajid un ku darsaday mooye, dhammaadee la qaybsay, lagu kala tegay, lagu kala bax. Laakiin Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaah ilaa yowmina hada awqaaftiisii, waqafkii uu ka tegay wuu shaqaynaya, radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabiga la yidhaahdo Camr ibnu Jamuux Alansaari, markii jihaadka la aadaya nin lugta ka dhutinayuu ahaa. Laba wiiluu dhalay baa jihaadka ka qayb galay Uxud in ahayd baan jeclahay. Waxay yidhaahdeen: iska joog, Ilaahay baa kuu cudur daaray, laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun buu Ilaah yidhi, iska joog bay dheheen. Markaasuu wuxuu yidhi: joogi maayo. Nabigii bay markaa buu ku dacweeyey, yidhi: yaa rasuul Allah, iga qaba nimankan waxay rabeen jihaadka iga reeb. Wardaaye, isagoo dhutinayuu jihaadkii galay, wuu ku shahiiday. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalama inuu ahlu janno sidii ku noqdayo. Waxaan arkay buu idhi isagoo lugtii loo toosiyey oo jannada dhexdeeda ku lugaynayo. Abidaxdax Beer buu isagana beer jannada ah ku iibsaday. Nabigu maqlay oo leh, yaa beerta beer jannaa ku gadanay? Markaasuu yidhi, aniga xaaska iyo carruurta beerta jannada ma helayna? Ha, beertiisii oo dhan buu waqfo bixiyey, Ilaahay dartii buu u bixiyey si uu beer jannada iyadana uga helo. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalama, kam min cidqin mudallan liabi Daxdaax fi ljanna. Allah rucub laana oo midho badan oo loo soo dhoweeyey fara badana saxaabigan Abidaxdaax la yidhaahdo, radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabi kale oo la yidhahdo Cumayr ibn Alxamaam radia allahu canhu wa ardaah, nabiga ayuu wuxuu ka maqlay oo leh, qumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat. Kun oo ka mid ah ummaddiis ayaa wuxuu yidhi jannada gelaya, 70,000. Sidaa markuu u maqlay saxaabi saxaabada ka mid ah, markuu maqlay 70,000 baa jannada geli biduuni xisaabin walaa su'aalin walaa kada walaa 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 walaa, horay unbay dalaq ka dhihi, horay buu ka soo booday. Yaa Rasuul Allah, igu dar buri, igu dar, igu dar yaa Rasuul Allah. Anta minhum, ka mid baa tahay baa waa lagu daray. Ninkaasi fiiriya jaaniska uu helay. Nin kalea soo booday, ama igu dar yaa Rasuul. Sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaasha kaaga horreeyey baa li, raalli ow. Jaaniska moogtahay, nin baa kaaga horreeyey baa, khalaas. Wixii moogta wax iska furan maaha, jaaniska ma fura, iskama fura. Ninkanaa kaaga horreeyey, khalaas. Marka fursadda waa laga faa'idaystaa. Saxaabigaasi fursad qaali ah soo marta. Igu dar yaa Rasuulallah, qolada bilaa xisaabta. Anta minhum, ka mid baa tahay. Annagana Allah inagu daro walaale. Aamiin keliya uma baahna, camalfal bay u baahan tahay, soo maha? Abwaankeeni qaaliga, Allah u naxariistee, Dhoodaa wuxuu yidhi, eebada markii lagu daray na anfacaysaa bui. Ducada markii eebada lagu daro, eebada waranka iyo waaga de waxaan u malayna hawlo kalaa jire,